Haddana sanad ka hor aan sii sheegay, sanad iyo bar ka hor, bishii koowaad baan mar labaad ku soo celiyey, isagoo weliba Firdhiya la fadhiya. Baa ninkani waa ninka aakhirka khatarta gelin doona SSC Khaatumo. Cumarow, Lugatoor baan ku barayaa haddaba. Lugatoor dhegeyso, haddeeraan ku barayaa, right now baan ku barayaa, dhegeyso.
Raggii soo dagaalamay Muuse iyo Maxamed Kaahin barigaan ka wada shaqaynay, Gabaadag iyo Ceelafweyn iyo shirkii Oog iyo waa wada joognay.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Okay, ninkaasi waa nin la soo shaqeeyey wey, dhegeyso.
Reer Khaatumo uga kordhay, reer Khaatumo waxaa uga kordhay number one, Taariikhda iyadoon laga adkaan oo dhul ay leeyihiin la qabsan, in dhulkii laga qabsado oo qabiil aan looga qabsana maamul looga qabsado oo Puntland ay bixiso.
Puntland buu sheegaya.
Haddii badankeeda leeyahay, welibana Puntland xilligaas waxaa gacanta ku hayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo maaragtay welibana xilligaas tii xitaa guuda Soomaaliya dowladdeeda maaragtay qayb culus lagala galay. Ama xisaabtu ha noqoto in lays yidhahdo federaalka qolada reer waqooyi lagu qancin karayaa ee wax ku iibsado qolada reer Khaatumo balaalasiida haddii maaragtay qoladan ay Soomaali kusoo noqonayso. Laakiin number one, horta dhulka waa lagu bixiyey. Number two, dhulka reer Khaatumo Puntland horumarka ay gashay ilaa intay dhisnay 15-ka sana waad garanaysaan. Boocame iyo Taleex baa u xiga Puntland. Hal iskuul kuma soo kordhin, hal xafiis kuma soo kordhin, hal cel kuma soo kordhin. Dhul kale reer Khaatumana iska daa. Maanta dhulka Puntland ee kale hadhay, marka laga reebo dhulka reer Maakhir oo aanu isku duruufannahay oo dayaca nagu dhacay uu ku dhacay oo qaybsanada aanu nagu dhacday ay ku dhacday, haddii badankeeda leeyahay inta kale horumar buu yeeshay. Saddexdaas arrimoodba kamaanan liibaanin, laakiin dhib male, talo waa lagu khasaaraa, laakiin wax kaloo ka weyn oo nafacaa dhici karta in lagu helo. Dadka reer Khaatumo waa ummad aad u samir badan oo gobonimo badan. Waxaan isleeyahay haddii saddexdaa la waayey, dibindaabyada ilaa intii Khaatuma aasaasantay iyo intaa dhulka xoreyntiisii la xoreynayey, dibindaabyada badnayda ka dhacday, inkastoo aan maamul u eedaynayo oo hiilka dadku reer Gaalkacyo kale hiil badan oo tolibo uu ka muuqday ama kasoo gudbay. War Puntland aasaaskeeda maadaama aanu aasaasnay, maadaama aanu ehel nahay, maadaama dhulkayagii la qabsaday, Puntland laga qabsaday, waa la wada fadhiisanaya, laba maamul baa loo wada fadhiisanaya. Waxaa laga heshiin doonaa war taariikhda maxaa inoo dhexeeya, ma hiil mise isu dhabar jeedin, ma luqabatin mise isu hiilin. Wixii maanta lagu heshayaa taariikhda geli doona. Boodaragna maalinba mid baa qaawan. Puntland maxay reer Khaatumo uga kordhay?
Waayahay, dhegeyso.
Waxaad iimaansataan Soomaali waxba idinkama sokeeya. Haddii walaaladiina saa noqdeen aan tilmaamay, qoladii reer waqooyi aynu jaarka ahayna ay saa noqdeen, hadda wixii Soomaali ka dhexeeyey ilaa lixdankii
Hadhow 10 daqiiqa leeyahay Soomaa, 10 daqiiqaad sii
Ma inaad arhaa detail baan wadaa, sug, muud galde Cumarow.
War Axmed oo muud gal.
Muud galde.
Axmed, qofkan Axmed muud gal.
Maanta oo dhan baad hadlayseen. Axmed oo muud galde.
Qofkan Axmed yaad muud gal.
Inaadeer
ku haysan doontaan wixii Soomaali ka dhexeeya baynu wax ku leenahay.
Qofkan Axmed muud geli.
Diino muudi saar inaadeer.
Dhegeyso Cumarow.
Hadda wixii Soomaali ka dhexeeyey ilaa 60-kii barwaaqaad ku haysateen, waxay imaan doonaan barwaaqaad ku haysan doontaan. Wixii Soomaali ka dhexeeya baynu wax ku leenahay, gob ku nahay, sharaf ku leenahay.
Khaatumadiina xejistuu leeyahay.
Antaa wax ka doonno. Soomaaliyiinta cudurka federaalku ka baxayo taynu ku noolaan lahay. Haddii se Soomaaliya cudurkaa galay, raggii dowladda Soomaaliya burburiyay baa federaalka ku dhegane. Haddii Soomaaliya federaalka ku dhegane, Khaatuma maanta waxaa lagu dhisayay inuu noqdo waxa aynu qarni ka qarni ku noolaan lahayn.
Puntland buu sheegaya.
Or never forget.
Xoor never forget. Okay, tanna ii dhegeyso, tanna ii dhegeyso. Muxuu ka sheegayaa qabiilada? Dhegeyso.
Majeerteen weliga iyo Majeerteen oo kale maanan wada yeelan saami waxaan wax ku qaybsano aan wax ku wada leenahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cismaan Lugutoon. Ragga mutacalimiinta ee gobolka lu dhashay baan ahay ka mid ahay, inkasta oo xilligii shirbeelaadka aan ahaa guddoomiyihii ergooyinka beesha Dhulbahante, aana ahaa musharaxa saddexaad ee baarlamanka.
Somaliland buu musharax u ahaa markaa.
Qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan markaan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaana weliba dadka aada uga adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aad u jecel ama daacadda uga ah sidii beeshan iyo Somaliland waxba ay wada leeyihiin si dhamaystiran qodaxda looga dhamaystiri lahaa oo maamulka uu soo gaari. Waxa igu dhowaan karo dhinaca igu saaran matalan haddii ay dareernimo noqoto matalan Majeerteen.
Weliga iyo Majeerteen oo kale maanan wada yeelan saami waxaan wax ku qaybsano aan wax ku wada leenahay, halka aanu walaalaha iyaga reer waqooyi ama reer Somaliland ku lahayn waxa weeye.
Or never forget.
Or never forgets. Xor waxba kama lumaan. Okay, haddaan usoo dhacayaa marka. Intaasi waxay ahayd barnaamij inaga dhexeeyey bay ahayd intaasi. Historyga Lugatoor baan ugu socdaa maanta. Puntland waa dadaanu walaalanahay, waa maamulaanu jaarnahay, waa dadaanu ehelnahay. Waxaan aaminsanahay derisnimo in lagu wada noolaado, nabadgelyadana lagu wada noolaado. Wixii farqi ahee labada maamul iyo dadka u dhexeeyana in si nabadgelya lagu xaliya baan anigu aaminsanahay. Inaan colaad iyo waxaa laga hadlin waana ceeb waxaasi. Dadkani taariikhuma laha dagaal iyo isku duulid iyo colaad iyo ha laga fogaado ereyada noocaasa. Taas waa middaa weeye. Lugatoor niyow 3 sano ka hor baan sii sheegay inuu khatar ku yahay dadka dega SSC iyo Khaatumo. Way muuqatay, maanta way caddahay. Qorshuu u socdaana waxa weeye inuu isku dhufto Puntland iyo Khaatumo, ama labada dad ee walaalaha ah, deriska ah, ehelka ah, inuu isku dhufto. Waayo haddii laga falcelin lahaa waxa uu sameeyey maantoo kale, dee waxaa iman lahayd in la eryado, la laayo waxa uu wato, ilaa Garoowe laysla galo, lala galo, qoladaas lasoo rogaal celiso, laysla soo maaragtay, laysku baaba'o baa iman lahayd. Laakiin sida madaxweynuhu uu sheegay, waxaanu ka doorbidaynaa buu yidhi, sida uu madaxweyne Firdhiya sheegay, waxaan ka doorbidaynaa walaalnimada iyo ehelnimadaanu ka doorbidaynaa buu yidhi, in laysku dhaco ama erey qof uu yidhi aanu ka jawaabno oo xun. Waa sax, waa calaamadaha ehelnimada iyo tolnimada ka mid tahay iyo gobonimada. Wax ceeba maaha, waa gobonimada qayb ka mid ah. Lugatoor haddaba anu mid baan uga digay reer Puntland maanta, sidaan shalay uga digay 2 sano iyo badh ka hor reer Khaatumo uga digay oo ayna u maqlin ee uu Firdhiya ula fadhiistay anoo uga digay baa maanta reer Puntland waxaan uga digayaa ninkaasi ninka aakhirka khatar ku noqon doona Puntland duminteeda inuu yahay. Intaad meel kale iska eegeysaan, annagu faa'iidaanu ku qabnay horgallada ama Hargeysa ha fadhiyaan ama Garow ha fadhiyaan. Runtaan idiin sheegaya sababta Khaatumo ay maanta, sir baan qarxinayaa, secret baa maanta idiin sheegaya sababta Khaatumo ay siyaasad walba loo soo maleego uga tallaabsanaysay iyo dabin kastoo loo dhigo. Waxaa ka mid ahaa horgallada mar aanu ku faa'iiday baa jirtay. Warqad kasta oo xafiisyada madaxtooyada taala labadaa maamul intaan Deni saxiixin ama Muuse Biixi saxiixin waan hayey, Laascaanoodna way haysay. Yaa noo keenayey? Horgalladaa noo keenayey. Waa xaqiiqo weeye. Waa macnaha waa dagaalku wuu dhammaaday, dowladdu aanu hadda yeelanay, aanu xilkii waa dhigay aanu hayey dadka reer SSC Khaatumo. Marka hadda si waadaxa loo wada hadlaya, siro badan baa bannaanka la keenaya. Xaqiiqiyan waxyaabaha aanu ku faa'iidnay ee siyaasado badan ku jebinay waxaa ka mid ah information walba intaan la saxiixin waanu sii haynay. Yaa noo soo gudbinay? Dee Lugatoro miran. Anu mid baan idiin sheegaya, 2 sano kadib baynu iswaraysan doonaa, Cumar, haddaynu nool lahay oo aan sii joogo, dee aanan madaxweyne noqonba. Puntland ninka khatarta ku noqon doonaa waa Lugatoor. Marka waxba Lugatoor annaga hanagu soo karbaashina, ha odhana Lugatoor baa halka tegey, Lugatoor baa keer tegey. Anugu anoo laxa jeclo kale Puntland baan idiinka digayaa, iska ilaaliya ninkaas. Waa idiin soo dhigay.
15 daqiiqo hadlayay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxba daqiiqadana hay saare niyo dhowr qodob baan qoraya. Horta mid waxaan ka oranaya, war waa la maqla soo ma in ma argaano dee ii sheeg haddii la maqlo.
Sida sida.
Cumar, si fiican laguma maqlo.
Inaad 10 ii saar 10.
Aniga cadaaladaan jeclahay.
Horta mid waxaan ka oranayaa, waanu ini dilaynaa oo waanu inu ku duulaynaa. Nin baa waxaa laga sheegay walaalkay.
Cumar, arrinkaa ka bax, anaa arrinkaas soo gabagabeeyey, ka bax.
War wallaahi waa ka jawaabay budgaliyo. Nin baa waxaa laga sheegay walaalkay dilkiisiiba maanaa dilma u quurno. Nin annagu xabad ini ma quurno, dhibaato ini ma quurno, dhaawac ini ma quurno, dhiigbax ini ma quurno, laakiin waana in la dhiigbaxaynaa, waana in la dhimanaynaa. Marka walaalkay hadday xiniya kugu jiraan, walaale meesha kaaga habboon la aad. Laakiin waxaan kuugu darayaa, horta Dhulbaanta ma dagaalama, maba haynaba Dhulbaanta ma dagaalama, maba aan la baqal 55 mise waa 57 taariikh baan hayaado mid walba intaad dagaal gashay aad carartay. Horta Dhulbaanta maba dagaalama, wuu sii ordaa, wuu soo ordaa, ma fahat?
Soo gudbaya oo nin xabad aadan wadi karin oo kula dagaalami mayne, kole ma dagaalamaysid, meesha laaga baahaya haddaa gula keenaysid. Taataasaan uga gudbayaa. Midna waxaan leeyahay, wixii Dhulbahanta u soo kordha ama deegaanka u soo kordhana, annagu waanu garab istaagaynaa, waanuna feer istaagaynaa. Waxaana u aragnaa wax annaga noo soo kordhay, caqabad iyo dhibna annagu gelin mayno. Dadkaanu arkayga sumad baanu yeelanaynaa, cuqdadna uma qabno, colaadna uma qabno. Waa dad nala dhashay oo ehelkaya ah. Marka idinka waxa idinku jira iyo xanuunka aad qabtaan, Allaha inay caafiyo, cufriga iyo cuqdadana Allaha idinka saaro. Taataasaan uga gudbiya. Midna wuxuu yidhi walaalkay, Lugatoor baa laga hadlay. Horta Lugatoor waa run, saddexda cod aashtay anigu horey baan u dhegaystay, saddexdaba horey baan u dhegaystay. Saddexda aad ka hadashayba waa run, saddexdana wuu yidhi. Laakiin waa dhaqanka Dhulbahante oo dhan, Dhulbahante oo dhan baa inay dhaqankiisu ilaa Xaawi Aadan Musaas aha. Maxaa sidaa ku gaara wasiirkaaga hadda warfaafinta? Inadeer shalay Buuhoodle marka xabaddu ka socotay Somaliland buu la socday oo wuxuu ku hayay waa inaad meesha tansiilaayo, waa inaad qabataa. Waa wasiirkaaga warfaafinta, ma ogid miya? Wasiirkaaga maaliyaddaa ka mid a. Inadeer macaara yaad u sheekaynaysaa? Inadeer maayarkaaga magaaladaa ka mid a, taliyahaaga ciidanka waa kii Laascaanood qabsada, waa ina Geesood oo xataa markaan Laascaanood aanu ku dagaalamayna kii nala dagaalamaya weeye. Inadeer ninka de waa Cumar Daacad. Marka inadeer taas wax dhifara wax weyn ma aha. Xoorow garaad, waa dhaqanka reer tolkay, waa dhaqanka garaadada. Nin walba 50 kitaab buu mara, maalinba meeshii buruus ka bisil yahay buu aada. Maxaa saa ku haysataa inadeer macaan? Waa taariikh ku hor taala inadeer macaan. Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, soo dhegeyso, cadowga kowaad iyo cadowga labaad waa Isaaq. Subaxii dambena waxaanu arag asagoo ku haya: war miyaynaan reer waqooyi isla ahayn? War miyaynaan isku luuqad ahayn? War garow ay la qabta. Waa profesorka ugu sarreeyay inadeer macaan. Inadeer maalinta in laga qabsaday Laascaanood oo canjiidkan hadda dhaaranaya qabsaday, aniga dhabarka xabadda igala dhacayay. Inadeer social media siduu caa u hadli oo muxuu ku hadlayay? Puntland Majeerteen baale, waa SSDF, waa cadow, waa shisheeye, sokeeye maahan, Isaaq baa walaalahay ku hay, now Somaliland baa nahay, dhiane yaa naga qaada, isku dhiig baa nahay, sidaasuu ku hay. Marka canjiid lama yaabayo, special nin Jaamac Siyaada inadeer simbal taana taasaan uga gudbayaa. Waxaan u soo noqonayaa siyaasadda. Inadeer siyaasad baad ku fashilanteen baad tidhaahda. Siyaasadda walaala aanu ku fashilannay ee aanu ku ceebownay, yaa shalay maanta Lugatoor baa ka hadlayey. Ma markaanu Ceerlaascaanood gacanta aad galgelisay aa lagu yidhi walaala waku kaas garawa lagugu casumay, la yidhi dadka isku yeer, tala harta ha la isugu yimaado, caafimaadkaagaa lagaala shaqaynaya, xataa haddaad deegaan u baahan tahaa lagugu darayaa, tala harta ku midaysay ha isugu yimaado. Miyaad kii cadowgahay aan la dagaalamayna Xamar baan la aaday? Marka Xamar baan la aaday, waxa anugu kuu waday waan diiday, dadkaygiina waa kala jaban yahay. Siyaasadda aanu ku fashilanay ma taasaa? Labada keebaa fashilmay? Ma adaa fashilmay mase anaa fashilmay? Adaa haddaba fashilmay. Shalay waxaa lagu hayay Dhulbahantoo isku duuban, hartiya deegaamo xataa Majeerteen in lagu daro, wax in lagula dhiraadhiriyo. Maanta maxaa gacan ku haysa? Waa kan Lugatoor maanta Boocame ka hadlaya. Shalay tan Afweynaa Buuhoodle ka hadlayay. 40,445 askari mushaar ka qadana meesha annagaa ka talina. Baabuurta aad wadatid oo dhan oo xataa firdhiya lagu waardiyeena waxaa calanka Puntland, calaamadda Puntland baa ku waardiyeysan, baa ku wada qoran. Shalay tan wasiirka dhufinta wuxuu ku hayay Puntland annaga mushaar nama siiso, taliyaashaadina waa kuwa kan. Inadeer marka dadkaagu maanta inuu kala qaybsanaado oo kala jabo baa ina ka shaqaynaya, aniguna midnimadaan ka shaqaynaya. Marka inaad cidda fashilatay waa adiga inaad yar, ma fahanteen? Laakiin anigu waxaan mar kasta aan doonayaa, mar kastana waxaan u taagan, maadaama anugu aan ahay boqorkii Daarood, maadaama aan ahay nin Hartiya, maadaama dhalashada aan garanayo, maadaama aan jecelahay walaalkayga, mar kasta waxaan jecelahay inaan ku dabiibo. Anugu mar kasta inaan ku dabiibo baan jecelahay oo miyir kuu noqdo, caqli kuu noqdo, caafimaadka ka shaqeeyo. Markaas walaalkay baa tahay. Walaalkaa hadduu waasho, si kasta hadduu u waasho, dee kama samraysid, jiir baa kuugu yaalla, kama haraysid. Marka inaad ermacaane, annagu waxaanu ka shaqeeyaynaa midnimadaada, waxaanu ka shaqeeyaynaa wadajirkaaga, waxaanu ka shaqeeyaynaa walaalnimadaada. Cadowna annagu kuma qabanno. Laascaanoodna annaga hadda ku celina inaad ermacaane waa Puntland. Waxaana ku imaan doonaa Canjiidow Waxaa ku imaan doona soo maanta kan Lugatoor maaha, kii Axmed Garaadna showshalay Buuhoodle kama hadlayn. Adna biri waxaa ku imaan doona ninkii la oran jiray Caydiid, wiil Majeerteenaba ku imaan mayo. Inunka ama isdila ama isjijida, labadina waxaa kasoo wada jeedaan magaalada la yidhaahdo Laascaano, because inadeer Firdhiye waa agaasimihii qorshaynta Somaliland, maantana waa madaxweynaha Khaatumo. Daraadna wuxuu ahaa maayar ku-xigeenkii inadeer Guumays. Inadeer ina Xakana waa laba noo Jaamac Siyaada. Inadeer marka ininku madaxa isla gala dadkaaga, inadeer macaare. Markay wanaaga siyaasaddu ma inaad dadkaaga iska horkeentidba? Siyaasaddu ma hanjabaadii waan kugu soo duulayaaba? Siyaasaddu ma walaalkay baan dilayaaba? Walaala macaana, annagu dadka ma layno, dadkana ma dilno. Inadeer macaane, siyaasadayada iyo hadafkayaguna inadeer waa noo qorshaysay. Dhulbaantana annagu xabad kuma ridayno. Lacag baan u geynaynaa, qaad baan u geynaynaa, dawooyin baan u geynaynaa, caafimaad baan u geynaynaa. Sida aanu ku maamuli lahayna waa naqaanaa anagu, waddadaan u maraynana waa naqaanaa. Maantana way muuqataa, maantana waa official oo kan meesha idiin saaran baa ka mid a. Marka alxaqiiq, marka waxaan rabaa inaan kusoo gebagaba u sheego, walaale, annagu midna waxaan keenaya calanka. Calanka waa qortay, waaba halmaam. Calan baa halkaa lala orday. Horta Puntland inaad calanka Somaliland baa Garawa lagu arkay, ama Gaalkacyaa lagu arkay, ama Qardhaa lagu arkay. Taas waxaan horta u arkaa sheeko daciif ah, waxaan u arkaa dad xanuunsan, waxaan u arkaa dad qalbadu ka jaban tahay. Anigu maalintii Boosaasay igu horreysay maqaaxida aan ka qadeeyey 2099-kii miyay ahayd, Boosaaso markii ugu horreysaan tagay ahayd.